Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tabashada beelaha aan lagu xallin karin shirar lagu qabto deegaanada, taasina fursad siinaysa kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda, amnigana khatar ku ah. Cilmi baadho caalami ah oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Booliska dalka Talyaaniguna waxay gacanta ku dhigeen madaxii maafiyada dalkaasi. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee daawadeel ku soo dhowaada kuwaas iyo ku kala faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dur xulay madax dhaqameedka iyo dadka qasa ka wada magaalada Laascaanood ee Somaliland. Waxaanuu sheegay in shirarka beeluhu qabsanayaan aanay xal u ahayn tabashada ay qabaan dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in tabashooyinka beeluhu ay fursad siinayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay yihiin hadafka Al-Shabaab ee ah in dowladda iyo dadka la iska hor keeno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in tabasho kasta oo la qabo loo baahan yahay in lagu dhex xaliyo dowladda dhexdeeda, wuxuuna sheegay cid kasta inay wakiil ku leedahay dowladaha. Tabashada beeluhu xal keeni mayso, ama idaacad ka qayliya ama dibadda dalka uga baxa. Waxa ugu dambeeya ee ay dhalaso waa inaan la dagaalanka Al-Shabaab ka mashquulino, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayey magaalada Kismaayo oo uu socdaal ku joogo.
Markaan isku mashquulno oo dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iskugu mashquulno, oo dowlad dhexe, xukuumad iyo baarlamaan aan isugu mashquulno, oo ciidanka amniga ee dadka la iska hor keeno, oo dowlad goboleedkaa sidoo kale lagu buuqo, sidoo kale baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo gobolladeeda iyo waxeeda buuq laga dhex abuuraahi, dadka Soomaaliyeedow ogaada, arrintaasi waa hadaf Shabaab waaye. Shabaabaa hadaf u leh. Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay, nidaam dowladeedaan dhisow hayna. Tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waaye, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xallinayaan. Xal haddaad ka jirinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno, institutionska dowladnimada dhexdeeda aan iskula hadalno. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatayoo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaad tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaad tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo? Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay intay intibaahaan ay kor u kacaan, ay arkaan waxaasi hadafka ugu dambeeyahay inaan isku mashquulno oo aan Shabaab ka mashquulno unbay dhalay. Wax xal keeni mayso. Waxa aad tabanaysaa kuma xalismayaan. Idaacadda inaad ka qaylisahay xal kuma imaanayo. Dalkan ka baxay dibaddaan kusoo shirayaa inaad tiraa xal kuma imaanayo. Wax inaad qabto oo tabasho aad qabi kartahay waa xaq, laguma diidana. Bas sidee loo xalinayaa, see loo muxuu ah wajahayaa? Taas un waayo walaalayaal, aan u wajahno si dhiiranaan leh, kalsooni leh oo aad isku kalsoon tahay. Waa lagaa qancinaa ama waa lagu qancinaa, labada unbay mid noqonaysaa.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid xilli ay madax dhaqameedka gobolka Sool diidan yihiin gogol nabadeed oo uu madaxweynaha Somaliland u dhigay si xal waara looga gaadho colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka macdanta qaranka. Xeerka macdanta qaranka Somaliland ayaa lagu ansixiyey fadhigii maanta ee golahaasi, kadib markii mudanayaasha golahaasi ay muddo soo naaqishayeen. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Xeerkan maanta la ansixiyey ayaa qaranka Somaliland muhiim u ah, maadaama oo sannadahan la qorsheeyey in dibadda loo soo saaro macdanaha ceegaaga dhulka Somaliland.
Maanta waxaynu dhammaystiraynaa xeerkii macdanta. Wuu soo dhammaaday xeerku, horaa laydinku qaybsiyey, horaa looga dooday, guddidii loo saaray way soo celisay warbixinteedii. Hortaa loo qaybsay warbixinta. Waayahay, 50 baynu ku fadhinaa, 49 baa ku ogolaatay. Annaga kursiguunbaa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dhayey, saasuu ku ansaxay xeerkii. Waayahay, waxayna tahay Siciid baan iskaga wareejin hadda.
Inoo soo dhammaaday ajendihii kalfadhigu, xeerarka wixii inoo yilina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo harsan waxa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajendaha wixii ka khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina aynu u qaba, waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc committee oo isu soo dubarida, iskuna soo nidaamisa nuxurka ajendaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu inoogu dhammaan doonaa. Marka guddiyada waxaan siinaynaa sabtidaa, sabtideeda ayaan rabnaa in guddiyada iyo soo ururintu intuba ay inoogu soo dhammaato, insha Allah. Ramadaanna waynu ku soo dhowdahay, markaas baa ay hawsheenu soo gabagaboobeysaa.
Siciid sheegay riboortkeedoodii ha soo diyaariyeen, xogayntuna ha idinkala qayb gasho, xogayntuna ha idinkala qayb gasho. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ku taliyey, waa inoo sabtida haddii aan la yidhaaho, inagoo ka soo boganay xeerka. Shirki saasuu inoogu xidhay.
Warqad la calaamadiyey oo lagu dhex qariyey miis hoostii ayaa gacan ka geysatay in la xidho madaxii maafiyada dalka Talyaaniga Matteo Messina Denaro oo si weyn loo baadigoobayey. Booliska ayaa waxay heleen qoraalkan intii lagu jiray howlgal qarsoodi ah oo ka dhacay guriga haween la dhalatay madaxii maafiyada oo la yidhaahdo Rosalia bil ka hor inta aan lagu xidhin xarunta gobolka Sicilian bishii January. Rosalia Messina Denaro ayaa sidoo kale lagu xidhay Sicily Jimcihii. Walaalkeedoo 60 jir ah ayaa 30 sano baxsad ahaa, waxaana la rumaysan yahay inuu ka biyadiisanaa in la horgeeyo hay-adda garsoorka isagoo gacan ka helaya qoyskiisa. Waxaa lagu eedeeyey inuu madax ka ahaa kooxda caanka ah ee Cosa Nostra Mafia, waxaana la isku dayey oo lagu xukumay xabsi daa'in isagoo maqan sannadkii 2002dii kadib markii uu geystay dilal xidhiidh ah. Ugu dambayntii ayaa waxay boolisku qabteen bannaanka rug caafimaad oo gaar loo leeyahay oo ku taala Palermo, halkaasi oo iskaga daweynayey cudurka kansarka oo uu qabay isagoo adeegsan. Daawadalintaasi waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan kaga teganaa nabadgelyo.